Platform.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada kaalinka waxbarasho ee Qalam ood uga barateen macalimiin khibrad leh iyo casharo taya leh. Waxaan ku jirnay dugsiga sare, fasalka afaraad, physics, cutubkeena saddexaad, casharkii ku saabsanaa jabaqda. Maanta waxaan qaadanaynaa cashar cusub oo aan ka mid ahaa ujeedooyinka casharadeenna. Maanta casharkeeda waxaa la dhahaa resonance, ama af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa isku dubadhac. Cod iyo cod kale oo sameynaya isku dubadhac. Waxaa laga yaabaa shay codkiis inuu leeyahay frequency u gaara, mid kale ayaa codkii oo kale laga sameynaya. Kii kale isagoo isku codka ahaayeen baa markuu dareemo ama uu gaaro codkii ayaa wuxuu sameynayaa isku dubadhac, isna waa dhawaaq buu la sameynaya. Marka ka waran haddii adiga frequency aad leedahay, qof kale frequencygaadoo kale uu ku hadlo oo adoo aamusan hadalkii oo kale ku hadasho, suuragal baa mise waa khiyaali? Say kula tahay? Bal aan tijaabino waxyaalo badan oo resonancuga qaarna faa'iido ku leh, qaarna dhibaato ku leh. Waayo, marna wuxuu lahaan karaa dheef, marna wuxuu lahaan karaa dhib. Marka aan casharkeena ila soco, waxaan isku ogeyn faham ku dabaqa nolosha. Labadaas waa inaan laga helaa casharkii. Haddii laga waayo, waa inaan isweydiinaa. Casharkeena soo dhowaada, waata raaci jirteen, isoo raaca casharkeena. Casharka aan ka hadlayna waxaan dhahnay wuxuu ka bilaabmayaa forced vibrations and resonance. Vibrations, gariir la qasbay. Shayga marka hore saa iskii u gariiraya, waxaan ogeyn soundi oo dhan wuxuu ka dhashaa gariir. Marka gariir la qasbay waa maxay? Forced vibrations waa maxay? Forced vibrations wuxuu dhacaa when the object is forced to vibrate, marka walaxda ama shayga lagu qasbo inuu ku gariiro at a particular frequency, frequency u gaara, frequency gaara inuu ku gariiro, iyadoo markaas lagu sameynayo periodic input of force, xoog baa la gelinaya. Objects which are free to vibrate, shayaalka laakiin iskood u gariira oo leh gariirkooda, qofka shay kasta gariirka uu ku gariiro oo u ah midka dabiiciga ah, waxaa la dhahaa natural frequency. Waa maxay natural frequency? Objects which are free to vibrate, iyadoona waxba lagu sameyn, free u ah, will have one or more natural frequency at which they vibrate. Waxaan dhahnay marka horeysa waxaa jira mid forced vibration ah, waxaa kaloo jira natural vibrations. So one, the frequency of an applied force, frequencyga xoogga shay la saaray, matches, markuu u dhigmo, the natural frequency. Mid waa mid ah forced ah, midna waa mid natural ah. Markay isku ay kulmaan, ay isku mid noqdaan, energy is transferred, energy yaa la gudbiyaa markaas very efficiently. Marka waxaa dhasha waxa loo yaqaano resonance. Conditionka noocaasa waxaa loo yaqaanaa resonance ama isku dabadhac. Shaygaani wuxuu lahaa forced iyo natural. Marka sawirada qaarkood bal aan fiirina inta aanan kuweyna u gelin, waxaan arki karnaa hadda waxaa meeshan taalla oo yaal halkan ka muuqda. Haddaa fiirisan, waa tuning fork. Kuwan waa naqaana, waxaa la dhahaa tuning fork. Tuning fork. Midaan marka la garaaco, tan ay yeelato vibration ama frequency kan lamida, midaan labaad oo aan la garaacin baa iska dhawaaqaysa. Macnaha waxay ugu soo gudbinaysaa, soo gudbinay. Marka frequencygan markuu kanta ka taga frequencygii oo kan u yimaada, midaan waxaa lagu dhuftay, waa la garaacay, laakiin midaan kale waxba laguma dhufan. Maxaa dhacay? Frequency isku midkan waa forced vibration kan.
Kanna waa naturalkeedii. Markii la helo laba frequency isku mid a, durbadiiba waxaa dhacaya waxaa la yidhaahdo force, waxaa dhacaya resonance. Malo fiirso, taa kuwa lagu dhufto, tan kale waa la dhawaaqaysaa. Marka lagu dhufto, waxaa soo gudbaya codkii oo kale sameynaysaa. Haddii la dhegeysto, si codkii cod lamida samaysmaya. Marka waxyaalo badan oo nolosha lagu dabaqaa jira, waa arki doonaa, laakiin tusaalahan bay ka muuqataa, si fiican uga muuqanaysaa. Waxaan nidhi halkaas waxaan ka fahamnay waa maxay forced vibration and natural vibrations. Mid natural ah, mid shaygani inta uu ku gariiro, iyo mid kalea qasab lagu gariiriyey, laakiin frequency kii kaloo kale u yeeshay. Labada frequency isku soo aaday, tii kalena markaas iskeed bay u gariirtay. Saameynta ayse saameynayaan baa waxaa loo yaqaanaa resonance, isku dubadhaca samaysmay. Meelaha qaarkood nolosha waad ka arki kartaa, waad ka arki kartaa. Hadda waxaa laga yaabaa buundo ama bridge, kaabad baa waxaa ku dhacaysa dabayl baa waxay sameynaysaa frequency lamida frequencygeedii. Marka kalo waxay sameynaysaa bridgeki inuu sameeyo, inuu bridgeki gariiro, kadibna isaguna uu burburo bridgekaas. Marka mararka qaarkood waa la sameeyaa qaababka bridgeka loo sameynayo. Waa in lagu talagalaa qaabka bridgeka loo sameynayo si aysan u imaanin dabaylo la mid ah frequencygiisa oo kale, hadhowna iyadana ay bridgekii ama buundadii ay ruxato, ay saas ku go'do. Buundooyin badan baana ku go'ay. Marka waa cilmigii dabaqaadii, waa majeedaa la dabaqaye, la dabaqaye. Marka waxaa la fiirinayaa waa maxay natural frequencygeeda ama natural vibrationka iyada ay leedahay, oo iyada ay leedahay, midkii iskeed u leedahay Ilaahay siiyey. Mid kale hadduu yimaado lamida, iyadana waa la dhawaaqaysaa dabayl iyo wixii lamida. Saasay marka buundadii ku go-eysaa. Waxay ka dhici kartaa baabuurta ama vehicleska, baabuurta qaarkood haddii frequency gaariga speed ku socda, haddii frequency lamida uu mashiinka engine ka yimaado, gaariga baa ruxanaya, isna la ruxanaya. Gaariga si u socdaa isla ruxanaya. Maxaa isu yimid? Laba ayaa meeshaan isu timid, mid forced ah oo xagga engineka ah iyo midkii uu gaarigu lahaa. Kadibna halkaa waxaan ka arkaynaa gariirkii ayaa ka dhalanaya forced vibrations. The body of the bus, baskii maarata qolofkiisii, ama motorcycle ama mootadii, vibrates, markaas waxay sameynayaan gariir, when it is traveling, markay ku socdaan particular speed ay ku socdaan. Waxaa lamida galaaska dhalo ayaa lamida. Weligaa ma aragtay galaas inta lasoo qaaday, markaad hadasho ama dhawaaqdo, cod aad u samayso, cod aad cod ku samayso, v koobkii bash uu yiraahdo, oo codka aad ku gelinaysa mid kiisi lamida markuu yimaado, asna uu ruxdo, u jabo? Haddaadan arag, balbaaro fiiri koob dhawaaq lagu jabinayo, koob dhawaaq uu jabinayo, sound lagu jabinayo. Maxaa keenay? Same vibrationska kan aan sameynayo oo forcedka ah iyo midku asagoo iska lahaa oo naturalka ah markay isku yimaadaan, waxaa imaanaya waxa la dhaho resonance. Kadibna koobkii saasuu ku jabaya. Waa arki doonaa tusaalooyin ee ila soco. Waa dabaqaada la dabaqayo shayalkaas nolosha lagu dabaqayo. Marka koobka waa ka muuqata, a glass is broken, koobka waa jabay, glasska dhaladii waa jabtay. When vibrating at resonance frequency, markay ku dhawaaqdo resonance lamid ah. Halkaas waa fahmnaa umaynayaa. The glass is broken by sound wave, cod lamid ah oo ku gariiraya midkii isaga uu lahaa, kadibna koobkii wuu burburay. The setting up the vibrations in object by, markii shayga la geliyo gariir iyadoo la isticmaalayo vibrating force, xoog, kaas waxaa loo yaqaanaa force vibrations. Force kii naturalka maaha, markaan waa mid la qasbay. The setting up of vibrations in an object iyadoo la sameynaya force, waa la garaac, waxbaa lagu dhuftay, waa la garaac ama waa cod baa la sameeyey. Kaasaa waxaa la dhahaa a force vibrations baa loo yaqaanaa. Waa kan aan ku aragnay meeshaan, sidii hadaaya aan arkeyno o kale, tuning forkeena waan aragnay. Tuning fork u sameynaya, midaasaa lagu dhufanayaa, tii kalea dhawaaqaysa, tii kalea la gariiraysa, mid aan tii la taabta ahayn baa gariiraysa.
Intaan halkaas u gelin, hal mar ila fiiri iyadii oo koobkii oo sameynaya in dhawaaq lagu jebin karo koobkii. Bal koobkaa ila fiiri ruxanaya. Ma laga yaabaa koobkaas dhawaaq inuu jebiyo? Waa isla dhegeysana. Dhawaaq waa ruxmaya, koobkii waa ruxmaya. Goormuu jabi doonaa? Bash, waa jabay sooma koobkii? Halkaas waxay tusaale cad u tahay, tusaale waadixa oo iska muuqda u tahay in codkii force vibrationka ahaa in uu kii kale natural markuu raba in koobkiina la gariiray, la gariiray, koobkiina uu jabay. Halkan waxaa laga rabaa research. Waataan isku ogeen waxa la baaro, waataan isku ogeen wax baarno. Search, research samee. We will find out other examples of vibrating forces. Bal aan raadina example kale oo sameynaya vibrating force. Ka raadi internetka iyo baaritaankeena aan haynay, aan wax baarno. Examples kale raadi internetka, gal, wax badan raadi. Wax badan waa haysana, Ilaahay waa noo fududeeyey. Waxaan garanayaa markaan ardada ahayn oon jaamacadda dhiganayna, halkaas shay raadintiisa inta saac uu naga qaadan jiray. Buuggaan ka raadi, buuggaan kale ka raadi, maanta dhan saa u raadinaysa, waa soo daalaysaa, beraad ku noqonaysaa. Meel dhow baa Ilaahay kaa siiyey. Caalamkii dhan baa wuxuu noqday qol. Awl waxaa la dhahaa tuulo, qolkaan aan ku jira adduunyada dhan ah. Halkaas qolaa ummadda dhan cashar ku qaado, wax walba ku adduunyada dhan baa qol isugu timid. Awalna buug baa raadinaysay. Waxaan xasuustaa hadda ka hor waxaa i qabsaday problem yar, waxyaala aan qorayo code ahaa baa waxaa galay shay yar baa gala comma. Saan u raadinayay bil dhan baan raadinayay comma qaladkaas inuu ka baxo, bil dhan baan raadinayay. Intaas baa weydii kan weydii. Marka maanta adi meel fooda ku maraysaaye, war soo dhifo, soo dhifo, soo qabo. Resonancegeena waa maxay? Resonance is the tendency of a system. Waa systemka wuxuu u leeyahay inuu u janjeero to vibrate at the maximum amplitude. Shaygii baa inuu gariiro u janjeera at natural frequencygiisa of the system. Shaygii wuxuu leeyahay inuu gariiro markuu arko gariir kale oo la keenay, inuu ku gariiray gariirkiisii asagoo taaban. Resonance is a tendency, mayl waa janjeer, of a system to vibrate at the maximum amplitude at the natural frequency. Resonance takes place, wuxuu ka dhacaa, when a system is made up to vibrate at its, markuu naturalkii sameyso asagoo ay keentay as a result of vibrations that are received, meel kale uu ka helay. Resonance waxaa way mid kalaa banaanka uga yimid oo the same frequency la ah. Yeah. Resonance takes place when a system is made to vibrate at its natural frequency ayuu ku gariiray, laakiin maxaa dhaliyay? Vibrations kale oo kala helay from another source of the same frequency. In the following investigations, halkaan meelaha soo socdaa arki doonaa sidee loogu baari karaa speed of sound and resonance. Experimentigan, tijaabadan samee. Maxay ka hadlaysaa tijaabadu? Waa tijaabo anagoo isticmaalayno resonancega, ma la soo saari karaa speed of sound to dhalooyin liquid biyo ku jiraan, dhawaaqi la dhawaajinay, ma soo saari karnaa? Experimentigan tijaabi. Waxaa u baahan tahay, maxay tahay ujeedadu? What is the aim of the experiment? Tijaabada to measure the speed of sound ama isticmaalaya resonance. Qalabkaan u baahanahay muxuu yahay? Qalabkaan u baahanahay, waxaan u baahanahay cylinder, waa kuwa halka ii yaala cylinderadii. Waxaan u baahanahay frequencygaas oo kale oo ay ii sameyso tuning forka 5 to 12 hertz. Biyaan u baahanahay, mastaradaan u baahanahay ama tape lagu cabirto u baahana lagu dhejiyo. Intaana marka sawirka wuxuu ka kooban yahay tan cylinderkeyga waa kanaan sawirkiisa ku halkan ku sawiran. Kan waa tuning forki dhawaaqaya oo laga rabo inuu sameeyo 5 to 12 hertz. Waa la dhawaajina, waa loo dhaweynayaa. Habka iyo tallaabooyinka la raacayo waa kuwa meesha ku qoran. Make the tuning fork vibrate, ka dhig inay gariirto adoo ku dhufanaya sole of your shoe ama ku dhufo Shay adag ama caag, waxyaala ku dhufo, lugtaada ha ahaatee ku dhufo surfacekaaga. Kolley waxaa weye meel garaac dhay inay dhahdaa la rabaa. Tuning fork qabo, tuning forkii dhawaaqayay 1 centimeter above the cylinder gee, 1 centimeter ka horeysa. Kadibna biyo ku shub and start adding biyo ku shub meeshii. Kuwad biyaha, kuwad ilaa aad aragto first resonance-ga aragto. Ku dar biyo kale haddana or add little water ilaa la helo levelka loudnesska uu kasoo bixi karo sound oo ah resonance uu samaysmay waa lagu daray. When the water is at the resonant level, markii biyuhu gaaraan heerka level, use the rulerkaaga, mastaradii isticmaal inaad ku cabirto levelka LA, inaad cabirto inta u daxaysa meesha u joogto ilaa halkaas cabir ku cabiran ee meesha kugu sawiran ilaa aad ka hesho cabirkaas samee. Repeat the steps, ku celi mar kale, repeat. Kadib this time waxaa ku daraysa haddana more water ilaa resonance kala helo. Repeat. Remember to hold tuning fork, ha iloobin inaad mar kasta 1 centimeter kor ka hayso cylinderka afkiisa. Kadibna levelka biyaha fiiri, isticmaal inaad cabirto mar kale mastaradaadii levelka la maraya L A hadba intay joogto L iyo meeshay hadba kuu joogto cabiro ilaa kadibna ku celceli. If you create, haddaad samayso markaas for halkan waxaad ku xusataa macnaha resonance inuu yahay periodic force at the same period oo la mid ah natural frequency-ga la mid ah. Tijaabadaada wad ilaa marka dambe ay kuu soo baxaan waxa lagaa rabo. Tijaabadaada waa procedureka, waa kana procedurekeena waxaa soo baxay. Kadibna kun maxaan u baahan nahay waxyaalaha qaarkood waxaan u malaynaa waxaad ka raadsan kartaa in haddaa u baahan tahay resonance YouTube ka tag, linkigan gal, linkigan ama linkigan kale, ningaxan, labada ningax mid kamida gal, ayaga ayaad ka heli kartaa. Intaas marka stepska horena waa arkaynaa inaan ku samayn karno procedureka. Kadibna sii baar ilaa aada dhamaystirto waxaa lagaaga baahan yahay ee ku saabsan experimentigan. Conditionska waa maxay? Conditions for resonance, si uu u samaysmo isku dubadhac, maxaa u ah shuruud? Bal aan ku xasuusiye, waagi hore waxaan soo marnay si uu echo ama dayaan u samaysmo maxay ahaayeen shuruud? Su-aal kale ma ku weydiiyaa? Si sound loo maqlo maxay ahayn shuruudii loo baahnaa? What are the conditions? Ina cod aada maqasho wax meeqa shaya loo baahna? Saddex miyay ahaayeen? Bal i xusuuso. Echo meel uu ku dhaco uu soo samayso, muxuu u samaysmaa? Qolka hadda aan ku jiro oo aan qol aada u weyn ahayn ya muxuu echo ugu samaysmi waayey? Distanceka loo baahan yahay waa meeqo? Derbiga soo celinaya meeqo uu jirayaa? Soo noqoshada timekeeda meeqaa ku filan? Codka sameynaya soundiga ilaa intee la egyahay? Waxyaalaha qaarkood waxaa la rabaa inaad xasuusato. Halkaana marka waxaa inoo taalla waa maxay conditionska ama waxa shuruudaha loo baahan yahay isuu u samaysmo resonance, isku dubadhac u samaysmo, shay inuu cod la sameeyo oo qasab ah, mid kaloo aan codkaas mid lamida leh asna cod ku sameeyo. Shuruudaha loo baahan yahay maxay yihiin? Resonance wuxuu dhacaa when the frequency of the applied force, marka xooga frequencyga la sameeyey, exactly equal uu la mid noqdo the natural force of the vibrating body, markuu la mid noqdo. Exampleadan aada u fiiriso, exampleadan oo dhan way ka muuqdaan. Waxaa ka mid ah wifowgan ka waran ama pendulum aan dhihi lahaa. Pendulumka qaar markay dhawaaqaan, kuwii kalena waa dhaqaaqay markay noqdaan. Marka waxaa waay sympathetic vibrations of pendulum, walhadihii waxay sameynayaan walhasho isku wada mida markii oo vibrations isku mid u yimaado. Marka conditionskeena ugu horeeya waxaa ka muuqata conditionska waa inay noqdaan same frequency. Mid waa vibrate ah natural, midna waa midkii la qasbay oo applied-ka ahaa. Kulli fiiri, waa kulli aada u fiiri. Tan xataa codka lagu sameynaya resonance in air column way sameysaa. Marka loo soo dhaweeyo dhawaaqyada ay sameynaysa iyo codkani way ka muuqanayaan. Marka labada tijaababa labadaba waad arki kartaa. Search samee, we find out, waxaan baaraynaa other examples that mentioned that are not mentioned, kuwa kale keen aan hore loo sii sheegin, kuwa kale Oon hore loo sheegin aad keenaynaa. Waxaan u baahan nahay marka aan rabno inaan soo gabagabayno codkeena, waan u baahannahay resonance. Waa fahmnay. Waxaan casharkaan kala baxaynaa annaga, ma waxaan noqonaynaa wax dad wax loo meeriyo? Sida kale, qof hadduu shay ku dhawaaqo, hadduu fiican yahay, hadduu xun yahay, ma la dhawaaqaynaa? Bal ila fiiri casharkan, waa physics pure ah. Ma kala bixi karnaa akhlaaq, dhaqan? Nacam, wixii fiican waa qaadanaynaa, waa la dhawaaqaynaa. Wixii fiicanoo la dhaho waa qaadanaynaa, waa ku dayanaynaa. Wixii xun ee aan qolo kale ku dhawaaqdo la dhawaaqi mayno. Dameeri dhaan raacda maxay tahay? Dameeri dhaan raacday. Marka qofku hadduusan mabda' lahayn, qolo kastoo dhawaaqda dhawaaqeedu ku dhawaaqaya. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradu inay mararka qaarkood isaga daydaan dhaqamo aan fiicnayn ee iska ereyo aan fiicnayn iska dhahaan. Qofku afkiisu ma aha qashin qob, ma aha meel lagu rido qashinka, meel wax walba ku dhawaaqda ma aha. Haddii birahaani ay yihiin, anagoo bira ma ahin. Ilaahay bini aadam uu sharfay baan nahay. Casharka waxaan ka baranaynaa inaanan isku dubadhac. Wixii fiican qaado, wixii xunna iska tuur. Haddaad dhaqan, waxyaalaha qaarkood aan ardada kula hadlo waxaa ka mid a: war idinka waxbarashada ma daacad baa u tihiin, mise waxaad daacad u tihiin cuntada? Cuntada ya cunto in la cuno waa fiicanta. Ma waxaad u nooshahay inaad wax cunto, mase waxaa wax u cuntaa inaad ku noolaato? Ma waxaad u nooshahay inaad wax cunto, mise waxaa wax u cuntaa inaad ku noolaato? Waa iska caddahay midda saxdaa. Qofna uma noola cunto. Laakiin haddii dadku annagoo meeshan qolkan joogna, iftiinka uu noo baxayo, cunto ee meeshaan aan joogno, cuntadii aan cunayno, saxan dhan oo habaysan oo aan kala boobayno, oo habeen ay tahay, hadday korontadu dam tagto, ma qof waxaa jira wixii uu cunayey afkiisa la weynaya ba nagu jiraa? Adiga ma laga yaabaa wixii aada cunaysay inaad inta afka la weyso meelaha ku dhufato? Suuragal maaha. Waxaa laakiin ka sii xun maalin weyn adoo cashar dhiganaya, cashar dhegeysanaya, maalin weyn casharkii madaxa la waa, madaxaag la waa, habeen mugdi ahna af yar cunta la hel. Waa dhib badanta. Marka annaga waxaa laga rabaa qof waxbarasho, waxbarashaa laga rabaa. Qofku waa inuu leeyahay mabda waxbarasho, dhaqan. Yaa maxaa kuu ah? Yaad ku dayanaysaa? Yaad ku dubadhac ka qaadanaysaa? Dhaqan kasta ma isaga dayanaynaa? Dhaqanka ma fiican yahay? Wiilal iyo gabdhaba, dhalinyarada iyo waayeelba, maxaa inoo ah dayasho? Yaan ku dayanaa? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Dad lagu dayda waa haysanaa annaga. Qolo kaloo ayagaba qaldantay, nin qof asaga qaldan oo aniga aan rabo inaan saxo, ma aha inuu ani i bedelo. Waxyaalaha aniga buuxa aan haysto ma aha inuu iga nusqaamiye, ee waxa ka nusqaansan inaan u buuxiyo waaye. Marka isku dubadhacayna physics-ka mararka qaarkood waxaan kala baxaynaa, sida ka muuqata, casharo practical oo ku saabsan dhaqanka. Keliya inaan iska qaadano oon dhahno physics resonance waa qaadana, intaas lagu kala taga maaha. Waa in cashar iyo dhaqan wanaagsan aan kala baxnaa. Waana dheheyna mar kastaba casharkeenu waa inuu nolosha wax ka bedelaa, waa inuu waxa ugu horeeya bedela waa aniga anaa noqdaa. Wax ugu horeeya u bedela waa inaan noqdaa. Waxaan umaynayaa inaan aada isula fahmna qeybtaas resonance-iga. Waa soo dhawaada. Ballanteenu waxay ahayd cashar barasho, faham, ku dabaq nolosha, bedel, isbedel ku samee, dadkana wanaagga adaa ku bedeli doona in sha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.